Iga kari laayahay fadee fadee karbaashkaygaad fadaynaysaa soomaa? Inaan kugu istaagaad rabtaa, Yacquubo, inaan kugu istaagaad rabtaa soomaa? Nacallaa aabbaagii fanaxda weynaa ku yaallay, garac iyo goroc u dhalay, indhaha godkaaday, xirribihii baa ku dhammaaday, timihii baa yaacay, bishimihii baa ku kala qaadmay. Gafuur intaa la eg, ma sida Dhulbahantaad rabtaa anna saan baangad kuugu wado inaa isbitaalka ku seexiyo? Ayaan la guuraa dilaya, ma ayaan la guuraa dilay? Hadda ani haddaan kan dilo free weeye, cid ii haysata ma laha. Waa qofka keliya maanta ani haddaan dilin lii qabsanaynin. Afar jeer baa dhiiggiisa la qaatay. Ii ballamiya, wallaahi oo bilaahi kan free baan ku dilayaa, cid ii qabsanayso iwid. Majeerteen waa horu ka dhintay. Haddaan kan dilo Majeerteen way ii ducaynayaan. Waxaa noqonaya qofkii ugu horreeyo intuu qof dilay loo duceeyey. Magaca Ilaahay, dhafoor xumada iyo uskaga iyo afka baaldiga adday reerka ninkan wax ka tiqaantiqiyuun bay waayeen. Anaa shidaal ku shubanaya, laakiin anaa shidaal ku shubanaya, meeshuu joogana anaa ugu tegaya. Nacalla aabbahaagii afka garaafaha lahaa ku yaalla, garac iyo garac dhalay. Hadda kan naagta uu qaba ani ka yaabanahay, kan naagta uu qaba ee dhahaysa nin baa ii soo shaqaynaya. Inaad yar nin kuma maqnee, nin kuma maqnee. Ree aakhiraad baad suuqa u dirsatay, ree aakhiraad baad suuqa u dirsatay. Qof bini aadana kuma maqnaa. Warniyo mid meeshan iga dhex shaqaysana aniga. Ciwaankan waa beec, ciwaankan waa beec. Ii kaadi, adii ciwaankaba waad ii nansanaysaan, adii ciwaankaba waad ii nansanaysaan. Tartiib isdeji, waad ii nasanaysaa. Ninkan maalmahan oo dhanba waa laga nasan waayey. Yacquub Siyaad baa la dhahaa. Aabbihii tuug buu ahaa, bakhaarada dhaca, derbijiif weyn baa dhalay. Ninkan waa la yaqaanaa Garow. Hadda ka hor ninkan reer buu macnaha wax uu xaday baa idiin sheegayaa. Yacquub Siyaad hadda ka hor baa waxaa dhacday abaar baa Puntland ka dhacday. Abaartii Puntland ka dhacday, islaan dariskoodaa baa cajiin qasanaysay. Dhac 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 dhac, cajiin bay qasanaysay islaan dariskoodaa. Waagaa Puntland dee abaar baa jirto, waxba lama haysanin. Aroortii islaantii cajiinka qasaysa xalay, cajiinka markay soo qaaday jikada dhigtay oo istiri guriga gal oo ku laabo, buu cajiinkiiba soo xadayba. Cajiinkay xalay islaantu qasanaysay buu ka soo hoos qaaday. Suu hooyadii intuu u keenay buu ku yidhi: "Hooyo, noo dub, noo dub, noo dub, hooyo, hooyo, noo dub." Hadda waa cajiinkii xalay xaafadda laga qasayey, gurigooduu keenay, waa lagu qureecdo baan ku idhi. Wuxuu ka dhashay reer aan wejiga dhaqanin, reer aan labisanin buu ka dhashay. Xaafa famil dhan oo wuxuu ka soo jeeda wada gaari gacanlayaala. Ya famil dhan, islaantu gaari gacan bay wadaa, odaygu gaari gacan buu wadaa, gabadhu waa tuugo. Famil rifan iyo lifan ah buu ka soo jeedaa. Master Gafuurey waa ninka keliya maanta haddaan isbitaal seexiyo la ii ducaynayo weeye, si free ah la idhahayo afar jeeroo horuu soo noolaadaye, haddaad naga asturaysid ducan kugu daraynaa. Waa qofka keliya maanta haddaan dilo duco la iigu darayo weeye. Ay waa ninkii ugu horreeyo la guursado weeye. Daahir Calasow xaaskiisii ugu horreysay miya waxaa weeye Saara Dayacan miyaa la dhahaa? Miyaradii ka yarado hadda bala ku degtay. Daahir Calasow waa 20 sano qabay. Ninkaa aad u jeedaan Daahir buu guriga u deganaa, dharkuu u dhaqayey. Marxuum Yacquub Siyaad baa la yidhaahdaa. Ma shallaysto, Ilaahan ku dhaartay. Hadda annagu waxaaman rabnaaba madaxan uuna anfacayaaye diyaaradaha inaan ku dejinnaan rabnaa annaga. Airport la'aan baa na haysabe. Airportkan Garowe jiingadda eh dhagaxa shanqaraya ma rabnee, kanaan istaajinaya aniga. Kan muxuu noo qabanaya annaga? Kanaan istaajinaynaa. Madax derbigaan madax derbigu dhalay baa halkaa dhigaynaa. Nacalla aabbahaagii gaari gacanlahaa ku yaalle eeyow eegu dhalay. Ma ka candhuufaaba adeer ku ah, ma qanjaruuftaa eygii ku dhalay ee wasaqda badnaa? Nacallaa ku yaal. Shaati yar oo $2 ah, rifan iyo lifan ah, hoog iyo ba'ba inta laguu soo xidho, bakoorad yaroo qalloocdo laguu soo qaado, bidaarta la asturo oo bidaana la soo gashado, baa uwaas la iskaga kaa dhigi. Uwaas caadiyaaba la jilayaaba. Allah, maxaan malaga ayaa naga qabsadanayo? War waxaan waana lagu cadaabi. Waxaan ma ujeedaan? Waxaan Igu salaama. Waxaad ku dhahdaa waasku wuxuu ku yidhi haddaad maalin dambe igu soo laabatid intan maanta way kugu yaraanaysaa. Wallaahi sahaydan kuu kordhinayaa. Ani ha igu soo laabanin, ha igu soo laabanin, ina bidaarow, ha igu soo laabanin. Allah aabbahaagi bishimaha balligaa lahaa ku yaalle, gaajo iyo gaajadu dhashay. War kan markaad aragtid gaajo caadiya kaa soo horbaxdaba, gaajo lugo leh, sarwaal xidhan, soo labisatay oo socoto. Balse u fiiri, muxuu kuula egyahay adigu? Ma malag buu kuula egyahay? Ma gaajo caraysan buu kuula egyahay oo soo baxday? War waxaan muxuu kuula egyahay niyo horta? Ma ree aakharaad baxsada waxaan? Ma ree aakharaad baxsada cadaab ka soo baxsadayba? War qofkan waa baxsaday, meeshuu ka soo baxsaday annaga noo sheega. Kolley waa baxsade, meel buu ka yimid, meeshuu ka yimid annaga noo sheega. Walla Majeerteenku waa dad aqli badan, 7 jeer bay dileen, waa soo nooloodaa un. Nacallaa xadhiggii ku dhala ku yaal iyo aabbahaagii gaari gacan lahay makiinadda cajiinka ka shaqayn jiray ey ee dhalay. 7 jeer bay dileen Majeerteen, waa soo noolaadaa. Ninka nin dhimanaya ma aha. Maska madaxa laga dilaa ma maqli jirtay? Keliyaha unbay ka garaacayaan iyo feedhaha meelahan waa iska soo naaxayaa, waa socdaaba, waa odayga Yacquub ahaayoo socdaba. Haaf beriisa ii dhiib buu ku leeyahay. Wax ku deeqa dalbo, dalbo. Hadda ka hor baa maqaaxi buu soo galayoo wuxuu yidhi haaf beriisa ii dhiib. Cabbaar baa lagala maqnaayo, ana siiya dee haafka beriiskaana siiya. Haafkii beriiskaabaa loo keenay. Markii haafkii beriiskaa loo keenay afarta dhinac buu ka maray. Bismillaah, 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 bismillah. Waa haaf beriisa, wuxuu afarta dhinac baa ka qabtay, isweer buu ka qabtay haafkii beriiska. Bismillaah, bismillaah. Kabalyeerigii baa ku yidhi war inaadeer bisinka ha wareerinina, Yacquub Siyaadow, aabbahaagii gaadhi gacan lahaa wase, bisinka ha wareerinin walaal, wax ku deeqa dalbo, Ilaahay iimaanka kaa qaadi. Nacalla aabbahaagii dalbaha lahaa ku yaalle, sida maase caligulayda u socon jiray, yuhuud iyo yuhuud ku dhalay. Waxaan maqoomkii Fircoon baa niyo maqoomkii reer Caad baa nagu soo bargoy annaga. War waxaan hordhacba ma 2028 dadka hadda imaan doona hadda annaga juudaankan juudaanku dhalay niyow. Nacalla aabbahaagii jawaanka iyo kaartoomaha goglan jira ku yaalle, yuhuud iyo yuhuud ku dhalay. Axadkan haddaan uusan bannaan marin, ilaahaan ku dhaartay karbaash way dhaafi, gacan baan olo tegi doono goosan wallaahi. Ay saan dharbaaxa kuugu wada isbitaalka ku geynayaa. Ha iisoo jawaabin aniga. Maxaa i kaa daba dhigay aniga? Dulliyo dulligu dhalay. Day dhabanka Dhulbahanta baangad kaga jeexa qaybtaa. Day qaybtaa Dhulbahanta calaamadaystay 2 mitir oo xaggana iyo mitir xaggana. Dhulbahanta waxay dheheen na lagama taaban karo, baangad see ugu wadan isbitaalka seexiyeen. Nacalla aabbahaagii. Dhegaysta, isha ayaa ku dhuftay, ishaas qalloocda ayaa ku dhuftay, ishaas qalloocda ayaa ku dhuftay. Horgalkan horgalku dhalay Daahir Calasoo naagtiisa ishaa ka riday. Gebigiisaba waxaan isbeerbaarti ahaan in loo isticmaalo mooye qof dhammaystiran ma aha. Hadda geerashkaan dhigaynaa waxaan hadda qof bila'aadana oo dhammaystiran ma aha. Ishaas Habar Gidir baa farta ka gelisay. Daahir Calasoo naagtiisa ishaa ka riday, dhiiggii lama qaadanin. Isha kale day, qaybtaasa qaybta koodka day. Qolyo maxaa la dhihi jiray, Ciise Ruusha oo Garawe jooga baa qaybtaa kala baxay. Qaybtaas isbeerbaarti ahaan bay oola baxeen. Hadda qofkan qof nool ma aha, mana dili karno, waxbana kuma samayn karna, laakiin geerashkaan dhigaynaa. Hadduu qof Daarooda naga xanuunsado gacan baan la baxaynaa. Hadduu qof kaloo Daarooda xanuunsado gacanta kale la bax. Isbeerbaarti ahaan inaan u isticmaalno mooye, macnaha waxaan qof bini'aadana ma aha, laakiin waa human spare part. Geerash baan furayaa wax la dhahoniyo kan iyo noociisa meel baan u furayaa iyo iisoo ururiya. Hebel baa ku caayi, waxaas ma qoro de aniga dera. Hebel baa ku rabay iyo hebel baa ku caayi iyo no.